Xamar ilaa iyo Kismaayo Habar Gidiraa joogto, mooryaanteyda meel laga mara la'ay. Haddii nin Habar Gidira madaxweyne laga dhigo, kuwaasoo meesha ka qaadaha ka bixiha. Laba nin oo ilma adeera oo hal jilib ka soo wada jeeda oo Habar Gidir la yidhaahdo aa la yidhi labadaanaa tartamaysa, Soomaaliyey, labadan kala doorta. Markaasaa la kala dooranaya. Sababta loo kala dooranaya marka kuu sheegaa waxay ahaayeen, waxaa la rumaysnaa inuu qabiilkaas yahay qabiilka ugu dhibka badan oo dalka ka degi la'yahay, qabiilka uu dhibka badan dagaalka sokeeye xaggiisa oo dalka uu ka degi la'yahay aa la rumaysnaa, oo haddii qabiilkaas mid kamida uu madaxweyne noqdo in xasilooni imaanayso. Laakiin dadku waxaysan ogeyn dadka dhallinyarada ee hubka haysta inaysan qof xukumin, ama madaxweyne ha noqdo ama qofka rabo ha noqdo, qorigiisa ama asaa soo gatay ama dad kaleeto laga soo dilay laga qaatay. Marka waa fawdo, macnaha dhalinyaro fawdaha oo isbaarooyin joogaan oo isbaarooyin lacag ka barteen ayaa haddana waxaa loo qaatay kasoo bilaabo Xamar ilaa iyo Kismaayo Habar Gidiraa joogto, mooryaanteyda meel laga mara la'ay. Haddii nin Habar Gidira madaxweyne laga dhigo, kuwaasoo meesha ka qaadaha ka bixiha. Waxaan xasuustaa markii lasoo doortay Cabdiqaasim oo yimid, isbaarooyin cusubaaba samaysmay. Iska dhaaf in kuwo hore la qaadee, kuwo cusubaa samaysmay oo weliba ay samayseen rag la yaqaano magac leh.
Oo aan ahayn qabqablayaashii hore loo yaqiinay.
Ma aan ahayn, oo xildhibaanaha weliba qaar ayaaba isbaarooyin cusub samaysteen.
Sababta maxay Sababta maxay
oo isla cidiisa ah. Marka waxay dhibayaan madaxweynahanay dhibayaan, waxay ka rabaan madaxweynahan ay rakaata uga dhigayaan. Marka waxaan xusuustaa iyadoo Cabdiqaasim la weydiiyey, "Madaxweyne, adiga sababta laguu soo doortaaba kaa dhuntayba. Sababta laguu soo doortay waxay ahayd in adiga beeshaada aad ka dhalatay ay ugu isbaarooyin badan tahay dalka waxa jooga, oo isbaarooyinkaas inaad qaaddo madaxweyne lagaaga dhigay. Meesha isbaarooyinka aad qaadi lahayd, adigu waaba soo badisay isbaarooyinka." Madaxweynihii lagu dacaydaynayo aan usoo joogay aniga oo uu leeyahay, "War ma aqaano, maanaa xukumo, maanaa og." Ma garta? Waayo madaxweyne markaad noqotay, mogta qabiil madaxweyne uma tihid. Ya waxaa ku saaran culayska qabiil kasta. Qabiil kastaa wax kaa raba, oo ama kuwa kugu dhow ha ahaadaan, ama kuwa ku xiga Hawiye ha ahaadaan, ama kuwa kusii xiga Soomaaliyeed xataa, ayaa mar walba korka kaa saaran adigu haddaa madaxweyne tahay, oo xalkooda lagaa wada rabaa. Marka in laguu qabsado jufo adiga aad ka dhalatay, yaa mooryaanteeda in laguu qabsado, xoogaa waa cadaalad darro. Waayo jufadaas waxaa la rabay in kaaba qabiilkooda yarkaa in loo aado, in madaxweynaha loo aado ma ahayn, mogta. Marka cadaalad darrooyinkaasna waa jireen. Dowladdan dhibkay la kulmaysay waxaasaa ka mid ahaa. Khayr Allah siiye madaxweynahaas Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuu ku dadaalo aada uga shaqeeyey inaysan magaalada dagaal ka dhicin, magaalada Xamar.
Laakiin dagaallo waaweyn oo dowladda iyo qabqablayaasha dhex mari ma jirin.
Ma jirin, ma jirin. Hal dagaal Xamar kama dhicin inta Cabdiqaasim joogo. Hal dagaal Xamar kama dhicin. Xataa marar badanaa la gardaraysanaya, waa ka gaargaarsanaya isaga.
Laba dagaal baa dhacay, laakiin aan saas u ballaaran.
Dagaalo macno leh ma ahayn. Dagaal waa ilaaliyey ninkaas. Fiir, Xuseen Caydiidaa wuxuu dhex joogay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, oo laba technica, saddex technica haysto. Waa walxoog mataqaanaa hal sac soo qaban karay oo Villa Soomaaliya dhex degi karay. Wuxuu ka ilaaliyey oo is yiri mataqaanaa dadkaas dhimanaya kaaga daran. Ninku waana sheekhay mogta, asagoo qunyar socod niman u dhashay malaha ya waxaa u dheer kastoo yarna inuu dhinaca diinta uu dhow yahay, oo markasta uu ka baqayay dhiigga dadka oo daadanayo. Marka waxaa khayr Allah siiya ninkaas, qaybtaas waa dadaalay. Laakiin siyaasaddu sidaas uma shaqayso. Siyaasaddu si ay dad badan u nabad galaan baa in dadna dhintaan. Waaba ogtahan u malaynaya falsafada ya, waayo haddii kale muddada dheeraanaysa aad ku xalinaysid, marka weli dhimasho badanaa sii dhacaysa inta uu sii socdo, muddada ay sii socoto. Labadii qof ee inta ismaagta ayagoo qoryo haystaan isdila, ku naaga ee jaadka asagoo ka xoogi raba dadka la dila. Marka dhimashada waa socone, waa socone. Haddaad tii weyneeda qabaa'ilka iska hor imaanaya aad xakamayso, weli dilka waa soconaa, dhimashada waa socone. Marka waxaan isleeyahay meel laga il duufayay ahayd inuu madaxweynuhu kastoo yar saas ka kululaado ayay ahayd. Intaasuu dadaalay oo asaga is yiri oo qabiil dagaal qabiil ilaaliyey. Waa mahadsantahay.